Saraakiisha ciidamada Baardheere ayaa faahfaahin ka bixiyey haweeney lagu toogtay degmada Baardheere oo la sheegay in ay bambaanooyin kusoo weerartay saldhigga degmadaasi. Qodobkani waxaa inoo faahfaahinay wariyeenna Saciid Maxamuud.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa toogasho ku dilay haweeney doonaysay inay isku qarxiso saldhigga booliiska degmadaasi Baardheere. Taliyaha saldhigga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Maxamed Cusmaan Yarow, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey siday wax u dhaceen.
Naag ku habaysan waxyaabaha qarxa iyo bamba gacmeed wadato. Waa Ilaahay mahadiisa, askarta ciidanka booliiska oo saldhigga joogtay aad iyo aad bay u feejignaayeen. Askari booliiska waardiyahay ayaa la hadlay, "Istaag," buuri, "xaggaa u socotaa?" Markuu yidhi, Ilahay markiis waxay samaysay, waxay bilowday inay jihaad ay ku dhawaaqdo, ay bam ay ku turto.
Sidoo kale Dhamme Cali Maxamed, taliyaha ururka 49aad ee magaalada Baardheere, iyo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa dhankooda ka hadlay waxaa xilligan la gudboon shacabka ku nool gobolka Gedo.
Waxay soo miineeyeen, sidaad u aragtaanba, gabar bay miino ku soo xidheen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen. Ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari, hal askari yaa dhaawac fudud ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ayaa lagu difaacay qaraxa asaga ah. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa inay yihiin ciidankanaga ciidan diyaarsan, una diyaarsan cid kasta oo soo gelaysa goobahooda difaaca iyo saldhigyadooda.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed gobolkani ku nool ama gaar ahaan degmadani Baardheere, dadka noocaas ah oo dhibaatadaas loo soo dhiibayo. Gabadhani waxaa laga qaaday indhashareer bay isticmaalaysay. Waxyaabaha dadka lagu dhuumaalaysana waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka isku qarinayo, indhashareerkaasi, waxyaabaha la midka ah, in aysan difaacin ama aysan qiil u raadinin dadka noocaas ee markii lasoo qabanayo ama tillaabo laga qaadayo. Annagu insha Allahu tacaala gacanta ayaan gelin doonaa meel kasta oo barnaamijka lagu soo diyaarinayo.